Annagu waxaan nahay dadkii abaaruhu ku dhaceen ee taakulaynta u baahnaa.
Iyadoo weli ay socoto taakulaynta iyo gurmadka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal, ayaa waxa ay maanta saraakiil ka tirsan guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal ay deeq raashin ah gaadhsiiyeen deegaanka Ciye, waqooyiga magaalada Boorama.
Muumino Cilmi Tabe.
Muumino Cilmi Tabe.
Deeqdan oo dhanneyd 100 qoys oo raashin ah ayaa isugu jiray sokor, bariis, daqiiq iyo saliid, taasi oo loogu talagalay in lagaga saaro xaaladaha adag ay ku jiraan bulshada ay sida weyn u saameysay abaartaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka waramay deeqdan raashinka iyo xalka ay ka timid Caaqil Mahad Jaamac Subagle iyo sidoo kale Caaqil Khaliif Cabdilaahi Aw Cilmi oo ka mid a guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay iskugu keenay goobtan khayrka qabta ee aan ugu qaybinayno abaaraha, dadkii abaaraha raashinkii aan u keennay aan ugu qaybinayno. Ilaahaasaa horta mahad leh. Marka dambe waxa weeyaan waxaan taqabalsiinaynaa halkan 100 qoys ayaan taqabalsiinaynaa guddida beeshan, dadkiina waa kaa ku fadhiya. Waxa weeyaan halkaa markaa guddidaasi, guddidii beeshu way joogtaa, annaguna waa nakan. Waxaa Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa intii ku soo gargaartay walaalahood ee raashinkan u keentay, waan u mahad celinaynaa, oo kow ka yahay barasaabka gobolku, madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida qabanqaabada ee heer qaran.
Annaga oo ka wakiila guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal, kana wakiila cid kasta oo la soo baxday, waxaanu maanta ku bixinaynaa tuulada Ciye 100 qoys oo raashina. Waa gacantii ugu dambeysay ee loogu talagalay dadkii masaakiinta ahaa inay gaadho. Cid kasta oo soo bixisay waan u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, jannatu farduusa Allah ugu bedelo. Intii la gaarsiiyena dhadhamo shifa leh Allaha uga dhigo. Waxa weeye waa madaxii maanta uu ka malinaya magaalada Ciye wax la keeno. De way idiin baahan yihiin walaalihiin, wixii hore soo bixisayna waan gaarsiinay, waxa dambana way idinka sugayaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina deeqdan raashinka uga mahad celiyey guddida gurmadka abaaraha gobolka Awdal iyo sidoo kale cid kastoo soo bixisay deeqdaasi, guddoomiyaha deegaanka Ciye iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi.
Waxaan nahay beesha Ciye. Raashinkan abaaraha gelin baan sugaynay, waa maanta lanoo keenay. 100 qoys baa lanoo keenay, waana ka guddoonnay 100-kaa qoys. Waxaana noo keentay guddiga abaaraha. Ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo bixisay na waxaan Ilaahay baa mahadleh, waan ugu mahadnaqaynaa. Marka kadib taakulaynta wixii dambe lanoo qaban karana waan sugaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaase weeyi annagu waxaan nahay dadkii abaaruhu ku dhaceen ee taakulaynta u baahnaa. Taakulaynteena madaxeega waan helnay, wixii dambena waan iga sugaynaa insha Allahu. Waana isku mahadsantihiin 100%. Ciddii halkii ay ka soo baxdeen Allah bedel khayr loogu bedela.
100-ka qoys ee loo keenay raashin iyo guddida Ciye, anigoo ka wakiila, waa ka guddoonnay guddida abaaree loo keentay noo soo gaadhsiisay maanta raashinkan. Waxaan u mahadcelinaynaa ciddii wax ka geysatay ama wax ka bixisay xukuumadda, waan u mahadcelinaynaa.